Guud ahaan warbaahinta dalalka Yurub ayaa waxa ay xilligani ku howlan yihiin baahinta muuqaalka shaqsigii ka dambeeyey weerarkii magaalada Barcelona ee dalka Spain, islamarkaana lagu dilay 14 qofood toddobaadkii ka hor, iyadoona weerarkaasi sidoo kale ay ku dhaawacmeen in ka badan 50 qof. 22 jir ah lagu magacaabay Yonis Abu Yacquub, islamarkaana dhalashahaan kasoo jeeda dalka Morocco, ayaa ciidamada booliiska ee dalka Spain waxay xaqiijiyeen in isagu uu ka dambeeya weerarkaasi. Muuqaal ay duubtay kaamirooyinka amniga ee CCTV ayaa waxaa laga daawaday Yonis Abu Yacquub oo isagu markaasi sii baxsanaya, islamarkaana ookiyaal xilligaasi xiran. Ciidamada booliisku waxa ay sheegeen in ay dhici karto Yonis Abu Yacquub inuu u baxsaday xadka Spain ay kala wadaagto dalka Faransiiska. Si taasi xal loogu helo ayaa maantoo Isniina guud ahaan warbaahinta waxa ay tabinayaan muuqaalka Yonis oo lagu doonayo in ciidanka loo soo gacangeliyo. Saaxiibadii ayaa hore waxaa loogu toogtay isla gudaha dalkaasi Spain xilli uu socday howlgalka ay dad badan ay ku laayeen, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Ilaa iyo saddex sawir ayaa si rasmi ahi ay u daabacayaan qaar ka mida jaraa'idiyada laga akhristo gudaha dalka Spain, iyadoona dadka qaarkood ay sawiradu yihiin kuwo istusaya haddii ay aqoonsan karaan shakhsigaasi oo laga baadigoobayo guud ahaan dalkaasi Spain iyo weliba dalalka kale ee Yurub. Dowlad goboleedka Katalaaniya ayaa 15-kii bishani waxay u aqoonsatay maalin mugdi u ah, iyadoo sidoo kale ay jirto in meelo badan oo ka tirsan gudaha dalka Spain laga dareemayo xaaladaha ka dhashay amniga weerarkaasi. Booliisku waxay aaminsan yihiin in baraha koontaroolka ciidamada la dhigay in aanay dhici karin inuu ka gudbay Yunis Abu Ayuub. Hase ahaatee waxaa dadku ay wada goconayaan muuqaalada la duubay muujinaya weerarkii ay Yunis iyo kooxdiisu ay ka geysteen xaafadda Las Ramblas ee magaalada Barcelona ee dalka Spain, islamarkaana lagu soo bandhigayo gawaari ay dadka ku jiirayaan, iyadoona in ku siman 13 qofood goobta laga qaaday meedadkooda. Booliisku waxa ay ku celceliyeen baaqa ay u dirayaan dhigooda dalalka Yurub, islamarkaana ay ka codsanayaan in lala baadigoobo halka cirib iyo jaan uu dhigay Abu Ayuub, islamarkaana ay sheegeen inuu yahay nin khatar ah, taasina ay suuragal tahay in dalal kale uu ka geysto weerar la mid ah kuwii isaga iyo kooxdiisu ay ka fuliyeen gudaha dalka Spain.